Scarface, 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 Scarface.
Taariikhda libaaxa ugu caansan qaaradda Afrika, Scarface, waxa uu ka mid ah libaaxyada ugu awoodda badan ee ku nool qaaradda Afrika, sidoo kalena ugu caansan. Da' ahaanna waxa uu gaadhay 14 sanno. Muuqaalkiisa oo ka soocan libaaxyada kale waxa uu kasbaday caannimo iyo weliba boos weyn ilaa uu noqday boqorka keliya ka taliya kaymaha Masaamiri ee dalka Kenya. Riwaayadaha laga soo wariyey waxaa ka mid ahaa inuu keligii uu ka adkaaday islamarkaana uu cunay faraskii caankee loodhan jiray Nahar. Sidoo kale waxa uu dilay oo uu ciddihiisa uu ku laayay in ka badan 400,000 oo waraabe. Libaaxan ayaa sidan ku helay halyeynimo iyo weliba magacan quruxda badan ee loo bixiyey Scarface. Taariikhdu markay ahayd 2012-kii ayaa uu magacan uu helay, waxaana uu noqday boqorka libaaxa. Sidoo kale waxa uu weeraray walaalihii oo saddex ahaa, islamarkaana la kala odhan jiray Hinter, Siko iyo Muuraani. Scarface cabsi laga qabo dadku umay soo dhowaan jirin. Sidoo kale waxa uu xoraystay dhul baaxad weyn, kaasoo cabir ahaan ku fadhiyey 400 oo mitir oo afar jibaaran. Keligiis ayaana halkaa ku noolaa. Dhammaan xayawaanada kale waxay ahaayeen kuwaan u soo dhowaan. Caannimadiisu marba marka ka sii dambaysa waa ay sii siyaadaysay, waxaana uu noqday boqor muddo ku sima 8 sanno. Sidoo kale habdhaqanka libaaxyada yaryar waxay ahaayeen kuwa uga duwanaa kuwa waaweyn. Waa u naxariisan jiray, waana ula ciyaari jiray, isagoo wakhtiyo badan la qaadan jiray. Waxa uu sii ahaadaba, libaaxii waxa uu noqday mid daciifa islamarkaana taag daran. Gabow ayaana soo riday, laakiin kamay tegin libaaxyadii kale oo waxay sameeyeen habdhaqan fiican oo aan hore looga baran. Way xanaanayn jireen oo way quudin jireen ilaa uu ka dhintay. Haddaba qisadan ayaynu ka qaadanaynaa dadka abaalka daran inaan la dhibin, islamarkaana wanaag loo falo. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.